Xildhibaanadii hore, madaxda xisbiyada, dhammaan marti sharafka kala duwan ee dhalinyaro iyo rag iyo haween, macalimiinta, waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan isugu wada hambalyaynaynaa caawo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan baa ugu hambalyaynaynaa sanad guurada 65aad ee kasoo wareegtay maalintii xorriyadda koonfurta iyo midnimadii koonfurta iyo waqooyiga. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa raggii iyo haweenkii dhaliyey guushaas iyo sharaftaas, wixii noolna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caafimaad iyo cumri dheer siiyo, wixii dhintayna Ilaahay u naxariisto. Runtii waa habeen aad iyo aada u qiimo badan, ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanna inay xasuustaan ay tahay. Sababtuna waa halganka lasoo galay ee waktiga dheer socday ee naf iyo maal iyo waktiba ku baxeen ee xaqiijiyey hadafkii iyo ujeeddadii lalahaa oo ahaa in lala xoroobo lana midoobo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadsan, waxaa ku mahadsan dadkii ka shaqeeyey arrintaas. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan, ma habboon tahay in la xuso ama la isu yimaado oo maalimahaas laga sheekeeyo ayadoo xaaladaanu sidaas tahay? Runtii xafladdan bilowgeedii markii la asaasayana su'aalahaas dadka madaxiisa ayay ku jireen, laakiin waxaa la qaatay xafladda in la sameeyo oo la abaabulo. Sababtuna waxay tahay marar badan wax laguma qaato xaaladda aad joogtee, waxaa wax lagu qaataa waxa aad rabto iyo waxa aad rabto inaad xasuusato. Mithaal haddaan soo qaato, Nabi Ibraahim calayhi salaam wiilkiisii Nabi Ismaaciil ah ayaa wuxuu ku riyooday, Nabi Ibraahima ku riyoonaya isagoo gowracaya, isagoo wiilkiisa gowracaya. Marka qisadu waa dheerta, waxaa ka dhalatay ciidan hadda ciidul adxaha ah aan samayno ayaa ka dhalatay. Wiilkaagoo la gowracayo arrin fudud ma aha, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u jideeyey, waxuu dhahaa neefkan idaha ah gowrac. Marka lagu yidhaha wiilkaaga gowrac waa wax xanuun badan, laakiin marka Ilaahay kaa furto waa inaad faraxdaa, soo maaha? Dadka muslimiintaana hadda waxaa la faray inay xilligaas sunno tahay in la gowraco, wax la qalo. Marka macnaheedu waxa waaye maalintaas xanuunka badneed maalmo fiicana ka dambeeyey oo la xasuusto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku furtay fidyo weyn Ilaahay uu ku furtay.
Marka laftigeennu inaan xasuusanno maalintii weyneed ee
dalkeena soo martay
ee qiimiga laheed
ee xornimo iyo midnimo iyo dowladnimo la helay waa hal qodob.
Qodobka labaadna inaan higsanno mar kale inaan soo ceshanno
midnimadeenni iyo dowladnimadeenni. Labadaas arrin ayaa xafladda ujeeddada laga leeyahay ay tahay oo labaduba muhiim u ah. Haddaa isweydiiso
wiilka ama gabadha 30 jirka ah maalmahaas haddaysan wax akrin ama aan sidaanoo kale loo baraarujin, macno badan uma samaynayaan. Gumaysi dhibkiisa iyo dhibaatadiisana sooma arkin, bal waxay la kulantay dhiig daadanaya, ummad
Soomaaliyeed oo isdilaysa ayay la kulantay ama uu la kulmay. Marka in laga sheekeeyo oo laysu yimaado maalmo fiican aa
oo la yidhaha war jiri jiray
aad iyo aad ay muhiim u tahay. Marka la fiiriyo waqtigaa noogu qoran 65 sano waa waqti aad u badan. Dowlado ama shucuub annaga naga dambeysay oo xornimada qaadatay annaga kadib ayaa maanta aad iyo aad xaalkooda u wanaagsan yahay, annagana xaalkeennu meeshaanu joogaa. Cid aan ku eedaynana ma jirta, waa wax annaga naga yimiday. Fa bimaa kasabat aydiikum.
Wax annaga gacmaheenna aan ku samaynay ayaa meesha aan joogno na soo gaarsiiyey. 65 sano Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam cumrigiisao dhan marka la isku daro 65 sana badan, 63 sano ku dhintay nabiga sala Allahu alayhi wasalam. 40 sano diyaar garayntiisay ahayd, 23 sanona waxay ahaaday waktiga waxyiga oo kusoo degaya diinta aan aad aragteen oo meel walba gaartay. 23 sana lagu soo gaarsiiyey dadka oo nabiga u noolaa sala Allahu calayhi wasalam. Marka cumriga nabigana waa ka badan tahay, cumrul waxyina waa ka badan tahay, waa badan tahay. Marka waxaan u qaadanaynaa imtixaan nagu dhacay oo noogu dhacay wax annaga aan la nimin, dulmi annaga dhexdeena ka dhacay, mid Ilaahay aan u geysanay. Waxyaabaha mararka qaar qofku inuu xasuusta ay tahay waxaa ka mid ah caalam alislaami. Raalliga ahaada, taariikh ahaan aan xusaa, ujeedo kale kama lihi, laakiin waxaan isleeyahay meeshaas in la dul istaago waa u baahan tahay. Madax tiraahda aayadahaas aayad hebla iyo aayad hebla lama soco karaan xilligan, Soomaaliya ugu horreysa, Soomaaliyana ugu dambaysa. Weligaan markaa toobad keenna, tooba calana ma laga sameyn. Bal inteena meesha joogtay inta ismaqlayso, Ilaah waa ku toobad keenna aan dhahno, Ilaah waa kaga toobad keenna dembigaas iyo kuwo kaleba. Qodob waa kaas oo runtii mararka qaar aad isleeda war meeshaas ama wax idinkaga soo laabteen. Maxaa yeelay makhluuq inuu galo aayadaha Ilaahay inuu yidhaahdo ma shaqaynayaan, inuu qofku caasi noqdo oo isagu dembi galo waa wax dhici kara, laakiin ilaa hada alxad ma jirto. Aniga nin aan saaxiib nahay oo nool oo raggii odaga ku dhawaay ahay wuxuu ugu yidhi madaxweynuhu waa ka toobad keena arrintaas, laakiin waxaan isleeyahay waxay u baahneed kor in loo sheego. Magaca dembiga lagu galay hadduu magac umadeed noqdana waa kasii khatarsan yahay oo arrintaas waa culusta. Taas waa taas. Midda Soomaali meelay joogtaba maanta ay la raba inay higsato waxa waaye xaaladdu siday u
xuntaa inaysan na saamaynin oo aan u fikirno dadkii naga horreeyey ee xurriyadda keenay ee dowladnimada dhaliyey. Khibrad ahaan iyo aqoon ahaan intaba waa naga yaraayeen, laakiin waa naga dadnimo badnaayeen. Aragti iyo dadnimo fog ayaa ku jirtay. Waxaa u muuqanayay
waxa Soomaali ay mudan tahay inay naqato. Marka inay nagu filnaato 65-tan sano wixii aan soo hadlayna inay nagu filnaadaan oo hadda aan u jeesanno inaan qarankeena dib u yagleelno, khaladaadkii dhaca laga toobadkeeno, la saxo, dowladnimo lagu midaysan yahay, loo dhan yahay, laysku niyadsan yahay, gacmaha laysu haysto inaan ka shaqayno. Maanta qalabkan warbaahinta ee na hor yaalla ee maanta aan ka faa'iidaysan karna, wanaagga uga faa'iidaysan karno, ayagu ma haysanin inaan uga faa'iidaysano wanaagga. Wiilka halkaan taagnay hadaaye oo magaciisii waa iga dhunyaye, Liiba may Liibaana mid ka horreeya jira, Kulo. Kulo waxa uu ka hadlaayo aada uma fahmina. Kulo waxa uu ka hadlaayo waa waxyaabo dalka ka jira oo u baahan in la address gareeyo. Waxyaabaha dadka kale ka hadlaayeenna ayagana waxay u baahan yihiin in xal loo helo. Macnaheedu muxuu yahay? Dowladnimo loo dhan yahay oo la wada leeyahay oo lagu tartamaayo oo ku dhisan nidaamka adduunka hadda ka jira. Oo maxay tahay? Maxaa taqaanaa? Yaa taqaan ma aha. Hadda maxaa jirta? Yaa taqaan, yaa ku wada, laakiin maxaa taqaan ma jirto. Waxaa la heli karaa dowladda dad aan xildhibaan ku lahayn, waxaa la heli karaa dad xildhibaan ku leh laakiin hal qof oo shaqaale aan ku lahayn, aqoontii loo baahnaa iyo kartidiina leh. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday cadaalad darro.
Laysma weydiiya, waa laga socdaa. Nin la arkaba inta kuusoo go'i karta gooso, intaad gaari karta gaar ayaa lagu socdaa. Arrintii midnimada, ilaan munaasabadan waxaan dhahnay waxay ka kooban tahay xorriyad iyo midnimo. Arrinta midnimada xaggee noo joogtaa? Waxaa laga hadlayay, ragga iga hadhuriyay waxay ka hadleen Somaliland oo ayagu bilaabay aragtida midnimada oo ay ahayd in lagu abaalmariyo. Haddii dhib dhacay ee dowladdii militariga ay wax ka tabteen, waxay ahaada taladii kale meesha lagu goynayo inay joogaan. Haddii tabasho ay qabeen, waxay ahaada gogol in loo galo oo lagala hadlo wixi ay tabanayeen. Waxaan xasuustaa xilligii xafiiska aan joogay, waxaan la bilaabnay wadahadal meel fiican oo soo gaaray. Hal maalin mas-uuliyiinta dalka iiga dambeysay, war xaggee nimanka isla soo gaarteen, maxay rabeen, maxay diidanaayeen, layma weydiin. Ilaan wadahadalla qofka kaaga horreeya soo ma aha in la wareysto oo dheeraa xaggee wax ku joogeen. Ya hadda waxaa sii dheer cayday aflagaadada waxaa sii.